Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan uga hadlayno xaaladihii u dambeeyey ee Puntland iyo socdaalka madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisu ay ku marayaan qeybo ka tirsan gobolada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari iyo Karkaar. Haddaba waxaan barnaamijkeenan inta uu inoo socdo ku wareysan doonaa afhayeenka Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel, oo isagu kamida runtii hadda kumida wafdiga madaxweynaha Puntland ee ku mareeyay socdaalka gobolada Puntland, haddana ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Bal si aanu wax uga ogaano xaaladda Puntland hadda u dambeysay, isbedeladii ka dhacay, meel xaaladdu mareyso, socdaalka madaxweynaha iyo bal qorshaha dowladda u yaal dhowrkan sane ee soo socda. Cabdullaahi, kusoo dhawow barnaamijkan iyo telefishinka Somsat.
Waa idin salaamayaa, waa dhowahay Somsat, waa aad baa idin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin xiriirka aada noo soo samayseen. Haddaan si kooban u dulmaro safarka madaxweynaha.
Cabdullaahi, intaadan bal safarka u gudbin, sawir guud naga sii Puntland. Waxaan ognahay in dhowaan uu ka dhacay isbedel siyaasadeed. Bal sawir guud naga sii hadda xaaladda Puntland iyo qaabkay marayso iyo sida wax u socdaan.
Xaaladda Puntland guud ahaan aad bay u fiican tahay, wax Ilaahay nagu shugey weeye. Shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliya meel ay joogaan waxaan u sheegayaa, Puntland maanta waa dal nabada, isbedel hufan oo shacabka Puntland ka fadhiisadeen, soo dhaweyn baa ka dhacay. Xuduudaha Puntlandna waa nabad, guud ahaana Puntland waa nabad. Sawirkeeda Puntland markaas soo koobo, waqtiga haddeertaan cimilada marka laga reebo oo ah cimiladii roobka oo kulul, guud ahaan Puntland way fiican tahay.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdullaahi. Waxaa jira in wafdi adigu aad ka mid ahayd oo hogaaminayay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay baryahan booqashooyin ku marayeen gobollo ka tirsan Puntland, oo runtii aanu ka daawanaynay soo dhoweynta gobolladii u sameynayeen. Bal warbixin naga sii gobolladii aada booqateen, shacabku say u arkayeen dowladdan cusub ee hadda dhalatay ee Puntland iyo meelihii aada booqateen wixii aad kala kulanteen.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu xilka la wareegay 8-dii bishii Janaayo. Kadib madaxweynuhu wuxuu soo dhisay golihii xukuumadda, wuxuuna horgeeyey golihii baarlamaanka, taasoo lagu ansixiyey. Kadib madaxweynuhu wuxuu sameeyey qiimeyn wasaaradihii Puntland uu magacaabay, 18-kii wasaaradood, halkaasuu fikreed lagu sameeyey in maaragtay muxuu ahaa wasaaradaha la isku raaciyo qayb qayb si wax qabadkooda u muuqdo, islamarkaana mujtamaca loo horkeeno waxa ay ballan qaadeen. Shan qaybood baa loo qaybiyey. Kadib madaxweynuhu hawshaa marka uu dhameeyey, wuxuu madaxweynuhu go'aansaday inuu sagaalka gobol ee Puntland, maadaama safarkii xilka markuu weli uusan u dhaqaaqin dhinacna, in madaxweynuhu ku kala bixiyo safar oo uu soo qiimeeyo iswaafajiyada nolosha dadka iyo ballanqaadkii madaxweynenimo ay ku guuleystay iyo baahidooda. Saas awgeed madaxweynuhu wuxuu soo baxay 20-kii bishan saddexaad 2014-ka. Wuxuu kasoo dhaqaansaday oo kasoo dhaqaaqay caasimada Puntland Garowe. Wuxuu ka bilaabay safarkiisa koowaad inuu istaago, qiimeeyo, ogaado wadadii ama buundadii jabtay oo maaragtay muxuu ahaa biyihii dadka ay jabiyeen. Kadibna wuxuu madaxweynuhu aada u kuurgalay digniin ku yaala gobolka Nugaal oo laamiga ku yaala, shacabkuna aada ugu soo dhaweeyeen. Safarkii madaxweynuhu wuxuu soo gaaray magaalada muxuu ahaa Qarto oo ah gobolka Karkaar caasimadeeda. Si diiran oo heer sare ah oo la yaab leh baa loogu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu wuxuu isla maalintaas uu booqday taliska qeybta dhexe ee gobolka, gobol muxuu ahaa guriga gobolka, guriga golaha deegaanka, xabsiga weyn iyo Ceel oo magaalada Qardho biyaha ay ka helaan, halkaas oo ay uga warbixiyeen in ceelashii biyo yaraan ay soo food saartay, islamarkaana ceel kamida ceelasha ay fariistay. Madaxweynuhuna wuxuu ku dhawaaqay halkaa in 7 casho gudahood ceel riiga oo cusub degmada Qardho, maadaama population badan ku nool yihiin, xoolo badan ay leedahay, in loo qabo. Madaxweynuhu kadib wuxuu ka degtay laamiga, oo markii koowaad oo madaxweyne Puntland ah oo u qiimeyn mujtamaca ku dhaqan laamiga dhulka ka leexsan uu leexda ah buu wuxuu ku tegay degmada Rako. Rako madaxweynaha si diiran baa loogu soo dhaweeyey shacab ahaan iyo guud ahaan ummadda ku dhaqnayd. Cabashooyinkoodii iyo baahidoodiiba madaxweynuhu halkaa kusoo arkay, waxaana ugu weynaa oo ay ka cabanayeen xagga waxbarashada, iskuol dugsi sare oo muxuu ahaa degmada muxuu aha Rako aysan runtaa fiican markaan aysan haysan. Madaxweynuhu qeyb wuxuu ballan qaaday dugsiga hoose dhexe ah inuu isagu mushaarkiisa gaarka ah uu ka dhisayo, qeybta kalena wasaaradda waxbarashada ay dhisi doonto. Halkaa madaxweynuhu kadib waxaan ku noqonay magaalada Qardho, oo halkaas uu kulahaa shirar iyo ballamo kale oo ku saabsanaa xagga amniga gobolka Sanaag. Kadibna madaxweynuhu wuxuu usoo gudbay muxuu ahaa gobolka Bari, wuxuuna kusoo quraacday, si fiicana loogu soo dhaweeyey degmada Waaciye. Sidoo kale wuxuu salaan sharaf ka qaatay madaxweynuhu oo uu soo gaaray degmada Carmo, oo isaga iyada laftigeeda si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu waa soo dhaadhacay, wuxuu yimid magaalada Boosaaso, oo runtaa fiicane si aada iyo aada u hersareysaa loogu soo dhaweeyey waftigii madaxweynuhu hogaaminayey. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale u bilaabay maalintii ku xigtay inuu u kuurgalo baahida degmada Boosaasood, wuxuuna qiimeyn kusoo sameeyey saldhigga dhexe iyo saldhigga bartamaha iyo saldhigga biyo kulule iyo xabsiga weyn ee gobolka Bari, eelaboorka iyo dekeda, oo 24-kii shalay madaxweynuhu dekeda o dhan dekeda uu dhex fadhiyo muddo 6 saacadood, isaga oo la xisaabinayey ama la xisaabtamayey wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda kalluumeysiga, oo saddexdoodaasba isku shaqo isku dhow ka qabta dekeda, meelna wada degan. Sidoo kale madaxweynuhu saaka oo 25-kii bisha ay ahayd wuxuu aaday oo u dhaqaaqay inuu soo salaamo una tago ciidamada rugta ciidamada ee Galgala. Wuxuuna tegey magaalada Sugure, wuxuuna ugu tegay ciidamadii Puntland ee ku sugnaa daraawiishta Puntland, halkaas oo ay ku leeyihiin ciidamo fariisin ah oo saddex rug ah. Saddexda rugna madaxweynuhu saaka waa tegey. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu uga soo tacsiyey ciidankaas taliya Afguduud, Allah unaxariisto, oo halkaa maalin dhaweysa ay ku dileen dadka nabadiidka ah, isagoo ciidanka u sheegay inuu ka xishooday madaxweynuhu inuu tacsi uga soo diro magaalada muxuu ahaa Garowe isagoo fadhiya in muxuu ahaa taliyihii dhammaa ee ciidamada Puntland daraawiishta qeybta Galgala inta la dilay inuu tacsi kusoo diro. Uu ka doorbiday inuu madaxweynuhu u yimaado ciidanku hogaaminayey, islamarkaana ciidankii madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday ciidanka halkan jooga dhammaantood waa wada taliyayaal Afguduud oo kale ah, oo wada dhalinyaro dalkooda u dhimanaya oo maaragtay muxuu cadowga ka hortaagan, islamarkaasna uu ku sooriyeeyey maanta meeshaas. Kadibna madaxweynuhu maanta qado wuxuu la yeeshay, isagoo weliba markii hore kusii hakaday Ceel Daahir, kadibna Carmo ayuu madaxweynuhu ka qadeeyey. Maantana reer Carmo ayuu shir weyn oo la galay, oo maalintii dhaweyta ay suuroobi weyday in shirkii degmada Carmo iyo isagu ay wada yeeshaan, maadaama waktiguna uu gaabnaa, dadka xooggiisuna ay Boosaaso taagnaayeen. Marka madaxweynuhu safarkiisii qiimeynta gobolada Puntland buu ku dhex jiraa. Hadeertaana wuxuu kusoo noqday Boosaaso, wuxuuna bilaabayaa degmooyinka laamiga ka baxsan ee gobolka Bari, kadibna gobolada ku-xiga ayaa loosii gudbaya.
Waa gartay, Cabdullaahi. Dabcan madaxweynuhu siduu ka sheegay warbixinaha warbaahinta ku sheegay, adigana aada boos warfidiyahan kula hadashay, madaxweynaha socdaalkiisu wuxuu ku saabsan yahay bal u kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee Puntland ka jirta inuu ogaado, gobolada Puntland oo dhanna inuu booqanayaad sheegtay. Ma hadda waxaad joogtaan gobolka Bari, gobolada kale oo Puntland hadday noqon lahayd Sanaag oo kale, hadday noqon lahayd Sool oo kale, Hadday noqon lahayd goboladan kale oo Haylaan iyo madaxweynuhu ma laga yaabaa inuu booqdo?
Qorshaha madaxweynaha ee hadeertan safarkiisa waxa weeye iswaafajinta ballanqaadkii madaxweynaha iyo baahida dadweynaha, islamarkaana in mujtamaca la hor fadhiisto oo waxa ay ka cabanayaan ama waxa ay ka eer sheeganayaan la arko. Intaa waxaa dheer ukuurgelidda muxuu ahaa wixii ka horreeyey madaxweynaha oo ama hawla oo socotay ama caqabada oo taagnayd. Marka sagaalka gobol ee Puntland gobol gaar ah madaxweynuhu uma suntana, sagaalka baa wada tegayaa. Duruufta iyo waktiga iyo maalmaha ay ku kala duwanaanayaan. Hadeertaan gobolka Bari madaxweynuhu ku sugan yahay, degmooyinkiisa ugu muhiimsanna wuu tegi doonaa, kadibna wuxuu ku xijin doonaa gobolada ku xiga sida ay u kala maaragtay muxuu ahaa mudnaan leeyihiin. Gobollo waxaa jira hadeertaan madaxweynuhu, waxaa jira gobolada iskulaalo, gobolada la yidhaahdo ay kamid tahay gobolka Karkaar, gobolka Sanaag iyo gobolka Gardafuul. Saddexdaa gobol waxay kulaalaan gobolka Bari. Marka afartaa gobol iyo gobolada kale oo madaxweynuhu wuxuu maaragtay muxuu ahaa insha Allah haddii raba noocaas u kala bixin doonaa kulligood inuu wada arko.
Waa gartay. Waxaa uu tegay maanta madaxweynuhu magaalada ama aagga Galgala, wuxuuna la kulmay, waan daawanaynay isagoo la kulmaya ciidamada halkaa ku sugan oo uga tacsiyeynaya dabcan hogaamiyihii ama taliyihii ciidanka halkaas joogay. Galgalana waxaa beryihii dambe laga sheegaya in ay ahayd meelo qolyahan nabadiidka lagu magacaabo ay ka howlgalaan. Marka dabcan madaxweynuhu waxaa la arkay isagoo ku dhex lugeynaya meelahaas oo meeshii awal laga cabsi qabay maraya. Ma waxbaa iska bedelay cabsidii laga qabay, mise idinka awood gaar oo aada wadateen oo meesha ku tagteen baa jirtay?
Waxa weeye ciidamada daraawiishta Puntland ee aaga Galgala, meeshaasi waxay kamid tahay talisyada ciidamada daraawiishta Puntland, waana base ciidanka Puntland uu leeyahay. Waxa weye waxaana ku yaala xeryo ilaa saddex xero oo waaweyn baa ku yaala. Waxa weeye nimanka nabadguudka ah dhul dhumaaleysi ah oo dhulku waa dhul aada u ballaaran runtaas yani Puntland Ilahay wuxuu ku manaystay dhul ballaaran iyo weliba cimilooyin kala gedisan iyo dhulka si u samaysan yahay oo si maaragtay muxuu ahaa awoodaha Ilaahay kamid ah. Marka si dhuumasho ah oo gaadma ah oo fulaynimo ah inta meel loo soo dhuunto baa qof waa la dili karaa, laakiin madaxweynuha iyo dowladda Puntland ka biqimayaan dhulka Puntland nin ama bumbo meel ku tuuraya ama waddo gelinaya. Saas awgeed madaxweynuhu wuxuu u tegay ciidamada daraawiishta aaga Galgala, weliba kala gedisan saddex qaybood ah. Waxuu ka qaatay salaan sharaf, wuxuu uga tacsiyeeyey taliyahoodii, isla markaana wuxuu u ballan qaaday inaysan maaragtay muxuu ahaa taliyayaal maaragtay Afgooye haddii Ilaahay oofsaday maalintiisiina uu dhintay gacanka xaqdarina ay dileen iyo kuwa fulaya inaysan u darsan doonin. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku lugeeyey dhammaan aaga ay maaragtay nimankaasi wax ku tuurtuuraan ama miinooyinka geliyaan, isagoo looga warramay habeenkii meelaha ay kasoo dhacaan iyo meelaha ay wax kasoo ridaan iyo masaafooyinka ay isku jiraan hadeertaan muxuu ahaa qolooyinkaasi aaga ay degan yihiin. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u sheegay inuu xataa diyaar u yahay hadeertaas inay socdaan oo isaga iyo muxuu ahaa iyo wafdigiisu ay tagaan meel kastoo ay isleeyihiin ciidamadii nabadiidka ayaa jooga, si loo tuso nabadiidka laftigooda inaysan wax macnaa oo weyn aysan ama culays aysan ku hayn Puntland.
Waa gartay Cabdullaahi. Maalmihii u dambeeyey waxay warbaahintu hadal haysay xiisado dhinaca xuduudda ay Puntland la wadaagto Somaliland oo kale, dhaqdhaqaaq iyo ciidam ka jira. Maxay tahay istaraatiijiyadda dowladda ee ku saabsan xuduudaha Puntland guud ahaan?
Istaraatiijiyadda Puntland guud ahaan xuduudaheeda waa in la sugo, waana maaragtay muxuu ahaa amni weeye in laga dhigo. Waxa weeye ciidamada maamul goboleedka muxuu ahaa Somaliland, dowladda Puntland way iskaga filan tahay si dhumaaleyshaa inay kusoo galaan oo maaragtay muxuu ahaa ay meel magaalaha habeennimo ama si galaba ah wakti ay ka gaadmaa kusoo galaan ay cordaan, wax badan oo macnaha ay samaynayso ma laha. Dowladda Puntland way ku filan tahay xuduudeeda, wayna sugaysaa. Marka waxa weeye Madaxweynuhuna wuu u sheegay shacabka Puntland iyo ciidamadaba xuduudda Puntland waa la sugayaa. Meel kasta oo ay ciidankaas maamul goboleedka Somaliland yimaadaanna ciidamada daraawiishta Puntland way gaarayaan, waana la sugayaa xuduudda Puntland.
Waa gartay, laakiin dabcan waxaynu ognahay gobollo ay Puntland aad tirahdaan Puntland bay ka mid tahay, Somalilandna sidoo kale ay yidhaahdaan waxay ka mid tahay Somaliland, oo hadda goboladan madaxweynuhu hadda u booqday oo kale ka mida, hadday noqon lahayd qeybo ka mida gobolka Sool oo kale. Muxuu yahay qorshaha dabcan haddeertaan? Maxaa qaabkee baad u wajahaysaan? Ma wadahadal baa u wajahaysaan? Ma dagaal baa u wajahaysaan? Somaliland hadda waxay leedahay ciidamay abaabulayaan Puntland oo ay rabaan inay goboladaas kusoo qaadaan. Maxaa arrintaa ka jira?
Waxa waan kuu sheegayaa, muxuu ahaa, xuduudda Puntland gorgortan kuma jirto, wadahadalna kuma jirto, cid gaaroo laga baryayana ma jirto. Puntland xuduudeeda waxa weye way difaacanaysaa. Laascaano waa laga haystaa, wax qarsoon maaha, laakiin Laascaano baryo lagu soo celin mayo, cidna lagala hadli mayo, waa lasoo celin. Laascaano gacanta Puntland bayna kusoo noqonaysaa haddii Rabbi idmo. Waana siyaasadda cad ee dowladda Cabdictor Cabdiweli iyo dowladda Puntlandba. Gorgortan iyo wadahadal iyo baryo midna kuma jiraan xuduudda Puntland. Waxaa intaa dheer, ciidan lasoo raro oo maaragtay muxuu ahaa ciidan beeleeda oo laga keeno maamul goboleedka Somaliland xigmad badan iyo culays badan kuma hayaan maamulka Puntland. Way iskaga filan yihiin, horena way iskaga filaan jireen. Hadeertaana dowladda Puntland si cad waxay u og tahay inay maamulka Somaliland uu dhaqdhaqaaqaas u sameynayo naasnuujin uu rabo inuu shabaabka iyo buuraha waxa soo gelaya ay u saamaxaan inay wadooyinkaa gudbaan. Awood iyo dadnimo kale oo ay leeyihiin oo Puntland ay wax ku yeeli karaanna ma laha. Puntlandna dhulkeeda baryi mayso.
Waa gartay, laakiin Somaliland waxay sheegtay waa sida iyagu yidhaahdaan dowlad madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan, oo adiguna hadda waxaad ku sheegaysaa beelo ciidamadood. Marka see la isu waafajinaya?
Annagu ictiraafka ma bixino, dowladda Puntland ictiraaf ma bixiso. Waxa weye haddii iyagu ictiraaf ay doonayaan iyagay khusaysaa, annaga Puntland uma taalo. Waxaa soo haray dhulka Puntland ay leedahay beel Soomaaliyeed oo kamida beelaha Soomaaliyeed intay qabsato ama dul fadhiisato waa goosanaynaa ama waa la cararaynaa ma oranayso, mana oran karto.
Aad baa
Saas awgeed marka waxa weya hadday marka iyagu ictiraaf raadinayaan, annaga ictiraaf naga raadin mayaan, laakiin annaga xuduudda iyada iyo dadka iyaga baan difaacanayna.
Waa mahadsan tahay. Insha Allahu koley waxaan rajeyneynaa inaan iyagana wareysan doono, bal sida waxaan rajeyneynaa inay arrimahaas oo dhan kusoo dhamaadaan si nabadgelyo ah. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij gaar ah oo aan uga hadlaynay bal socdaalka madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, uu ku marayo qaar ka mid a gobolada Puntland, oo hadda uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo maantana booqasho ku tegay buuraha Galgala, oo uu islamarkaana uu booqasho sidaas kale uu qada ah ku tegay degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Bal hadda waxaan insha Allah farsamada ka codsanayaa.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta booqday jiidda hore ee buuraleyda Galgala, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee Puntland oo xilliyadii dambe dagaal kula jiray ciidamada Al-Shabaab ee ku sugan dhulka buuraleyda ee deegaankaasi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo saaka ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa markii ay gaareen deegaanka Galgala waxay halkaa kula kulmeen saraakiisha sare ee ciidamada difaaca Puntland oo wafdiga kusoo dhoweeyey fariisimaha ciidamadu ay halkaasi ku leeyihiin. Madaxweynaha oo u khudbadeeyey ciidamada ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay muhiimad gaara siinayso ciidamada, islamarkaana halkaa uga jeediyey kelmado uu ku dhiirigelinayo ciidamada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, sida janaalku sheegay, farxad weyn bay ii tahay inaan idiin imaado, idin soo booqdo, ogaado xaaladiina iyo xaaladda difaac ee aad kaga jirtaan halkan buuraleyda. Muhiimad gaar aad noo leedihiin ciidan ahaan, inkastoo ciidanku dhammaantiisu muhiim yahay, haddana idinku muhiimad gaar aad leedihiin, sababtoo ah hawsha aad haysaan iyo meesha aad joogtaan iyo cadowga oo hortaagan tihiin iyo khatarta mar walba aad ku sugan tihiin ayaana siinaysa inaan tixgelin gaar idin siino, inaad muhiimad gaara noo yeelataan. Laba ujeedada waa safarkaygu. Midda koowaad waxay ahayd inaan idin imaado, idin soo booqdo. Waana dabcan waa lagama maarmaan in maadaama xaalad aan ku jirno, xaalad dagaal aan ku jirno, cadow dhib badan Ku ah dalka, dullaan ku ah diinta, dullaan ku ah iyo dowladnimadeenna iyo wanaageenna ku ah aada hor joogtaan. Waxaan rajaynayaa marka sidoo kale inaanaan ilaawin, inaan xasuusnaano in magaciisii iyo qadiyadda u dagaalamayey sida ay ahayd aan u garanno, uguna dadaalno ayaan rajaynayaa. Waxaanan ballan qaadaynaa in badan oo shaqaa Jaamac daraadda u dhiman doonto hadii Ilaha yidhahdo. Inna waad ballan qaadaysaa bayna Maxamed Godanaw iyo Yaasiin Kilwa iyo ragga noocaas wey, raggaan rabnaa uga arna hadii Ilaha yidhahdo. Taasu taa wey. Marka munaasabadaas waxaa weeye occasion bay tahay inaan imaado oo halkan uga tacsiyadeyn. Marka waan dadaalaynaa insha Allah, dalkeena waan difaacanaynaa, waa adkaysanaynaa, waana ka guulaysanaynaa ugu dambeyn.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale maanta gaaray degmada Carmo ee gobolka Bari, halkaasoo ay si heersare ugu soo dhoweeyeen boqolaal dadweyne ah oo ku dhawaaqayay "Soo dhowow madaxweyne." Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay safarkiisa ku weheliyeen xubno ka mid a golihiisa wasiirada ayaa gacan qaaday inta badan dadkii dareenka farxadeed kala hortegay kuna soo dhoweeyey degmada Carmo, isagoo goob fagaarahana kula hadlay boqolaal dadweyne ah.
Aad iyo aad baan kaga mahadnaqaya reer Carmo soo dhoweyntiina inaan u kala harin arday, dhalinyaro, haween, culumo, cuqaal, waxgarad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane Galan siduu sheegayna, soo dhoweynta Carmo miduguba ma aha, waa miday taariikh u leeyihiin, waa mid ay lagu yaqaanay weeye. Marka aad iyo aad baan kaga mahadnaqaya. Insha Allahu booqashadan aan idinkugu nimid, aan halkaan ku wada hadlayno, ma noqonayso tii ugu dambeysay. Waxaa laga yaabaa tii horreysay inay tahay, laakiin in badan oo dambe ayaan isu soo laaban doonaa. Sidii aanu ballan qaadnay, waxaa naga go'an in dadka aan dowladda u nahay, dadka Puntland ina doortay, in aanu himilahooda ka dhabayno, inaanu u nimaadno, inaanu la tashanno si joogtaa, inaanu xaalad walba ay ku sugan yihiin aan ka warqabno ayaanu ballan qaadnay. Iyadana waa ka dhabayn doona hadii Ilaha yidhahdo.
Cabdinaasir Siciid Maxamed, Somsa TV, Boosaaso.
Socdaalkii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku mareeyey qeybo ka mid a Puntland iyo waxaanu halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Waxaanu barnaamijkan ku wareysanay afhayeenka dowladda Puntland ee hadda ku sugan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Anigoo ah Cabdirasaaq Gosol oo barnaamijka idiin daadihinayay, waxaa idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.